Howlgalkan oo ay wadajir u fuliyeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad, guutada 29aad, ururka 294aad ee Daljir iyo ciidanka deegaanka, ayaa laga sameeyay deegaano magaalada Beledweyne galbeedka kaga beegan qiyaastii 30 kiiloomitir. Howlgalkan ayaana ujeedkiisu ahaa ka hortagga falal amni darro oo mararka qaar ka dhici kara magaalada Beledweyne iyo burburinta goobo ay Al-Shabaab ku qaadi jireen sakawaadka. Howlgalkan ayaana waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaanka Biitaale iyo Ceelka Baar. Saraakiisha macawisleyda oo qayb ka ah howlgalkan ayaa u mahadceliyay ciidanka xoogga dalka.
Marka ugu horreysa waxaanu mahadcelinayaa ciidamada xoogga dalka maanta soo gaaray ee deegaanka galbeedka Hirshabelle, Beledweyne. Horta waxaan leeyahay soo dhawaadaan idin leeyahay, dhulkii waa kanaa. Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Biitaala, waxaan tagnay Ceelka Baar, waxaan tagnay Wargarasley. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Ceeldheer iyo Matoor iyo Buq Aqable iyo meesha la yidhaahdo Luuqi Jalowna cagtaa marinaynaa. Shaqadaas ay u bilaabatay waaye 27aada waddanka soo gaartay. Ururkii Ilaalo Qaran baa nala socda, ciidamada deegaanka, macawisleyda, booliiska Hirshabeelle, dhammaan waa ku howlgalaynaa insha Allah. God alla godkay galaan waa ugu dabagelaynaa, dhabarkaana ka jebinaynaa. Soomaalina ha guulaystaan leeyahay.
Waxaa maalmahan howlgallo ka socdeen galbeedka dhaca Hirshabeelle. Saaki waxaana soo gaaray ururka 294aad, guutada 29aad, qaybta 27aad. Aad bay ugu mahadsan yihiin sida caboon ay noogu diyaarsan yihiin ama maaragtay ay noo maqlayaan, ay maaragtay ay noo soo gaareen. Maaragtay aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka adiga ilaa howlgal soconayay saacada 20 saac ilaa iyo ku dhowaad soconaya ku jirnay, waana ku guuleysanay. Nimanka khawaariijka ahaana kolley awoodday noogu istaagaan waa la'aan waayeen. Aragtidooda iska daaya, maqalkooda xataa ma aragti, ma arkin. Insha Allah waana sii wadi doonaa howlgalladaas.
Ugu dambeyn, abaanduulaha ururka 294aad ahna kusimaha taliyaha ururka, Muuse Maxamed Cadow, ayaa ka warbixiyey howlgalka maanta.
Saaka waxaan soo aadnay howlgal oo burburina aanu ku iskaashayna ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo ciidanka deegaanka, gaar ahaan qaybta 27aad, guutada 29aad, ururka 294 iyo ciidanka deegaanka aanu ku iskaashayna ayaan saaka howlgal soo aaday. Saddex tuulo marna saakay, saddex tuulo marna saakay, saddex tuulo hadday ina maqlaan waa cararayeen. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay ciidanka deegaanka iyo ururka 294 oo iskaashaha waa saakay. Haddana waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Difale.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.